Wixii aan soo watay haddii maanta aan la noqon lahaa, waan dabiri lahaaba. Laakiin chairmanka ay qabtay marka maanta chairman, hongera, nashukuru sana. Horta wax weyn ma sheegayno, laakiin dhowr arrimood oo muhim inaan ka hadlo aan u baahana. Kuma dheeraanayay countigan, Garissa County ee wixii ka dhacay hadda wax u baahan tafsiir iyo hadal sii badan ma jiraan. Soomaalida waxay tidhahdaa balaayana ma ficil, maxaa dhihi jiray? Wax aragna kolley reer Garissa County, ana Cawlahan kalima dhahay, reer Garissa County wax way arkeen 5tan sana ama 4 sana hadda ma ay sii marayso. Marka hadal badan hadda maba sii jiraba. Tafsiirka hadda meesha maxaa ka dhacay iyo maxaa jira taa kama sii hadlayno. Nin kasta indhahu qaba, dhegana waa la qabaa. Marka siyaasadda noocaas oo kale ah ayaa waxaan rabaa inaan dhaho haddana way bilaabatay. Marka duqi Cali Ethiopia la dhihi jiray, waa la garanaya, wuxuu dhihi jiray mimi, muxuu dhihi, nadhaara muxuu dhihi jiray, nadhaara dhaara kidogo kidogo, wax yar macnaha af Soomaali buu af Soomaali ku bedelaya. Wuxuu yidhi nadhaara dhaara, waan macnaha waan dardaari buu dhihi jiray. Hadda horta aniga maanta siyaasadda inaan dardaaraan rabaa. Baash hadda annaga aan horta aan fududaysanayno haddaan nahay Cawlahan, waan arrinta Cawlahan waan ka hadli doonaa. Khayra wuu hadlay, hadalkiisa waan maqlaayay. Koleyba I'm sure he means well. Niyad fiican buu ku hadlay, tolnimo ku hadlay, si madaxnimo u hadlay. Laakiin baash hadda annaga Cawlahaan aan maarata aan ka hadlayno, aan maarata isku riixayno, rag baa hadda waxay ka joogtaa. Aad ii dhegeysta. Maalin waxaan dhegeysanayay nin siyaasadda waa ku cusubba, nin haddaba siyaasadda ay kow u tahay baa wuxuu mahmahday, waxaa la dhahaa wixii uur ku jira maxaa la dhihi jiray, af baa xadaa. Nin baa wuxuu mahmahday in anigana aan haro, Daahiyana oo u noqdo. Warkaa maxaa ma qabtiin miya? Bas mayna maqlinba. Yani nin baa wuxuu mahmahday in anigana aan ireebo, Cawlahan ireebo, Doctor Daahiyana uu noqdo. War anigu taydaa ii dambayse, laakiin ma ninkii dhammaa ee Doctor Daahiye ahaa ee adiga ninkaadan hadlaayo kaa cilmi badnaa oo Afgaabweyne ka dhashay oo 10 sano MP ahaa oo dakhtarka ahaa, miyaad u mamahday oo deputy ku noqdo? Nimanyo, waxyaabaha qaar mogtahay waxaa weeyaan waa ya waxyaabaha qaar xataa mogta in laga xishooda, xataa hadday kaftan tahana. Marka yani halkaas horta lasii marhaya. May maqasheen Cawlahan? May maqlaysiin mise may maqleen? Horta halkaasaa mamaha uu sii marhayaaba iyo maarata iyo maxaan kugu dhahaa wixii ahaa kaftan iyo maarata maxaan kugu dhahaa. Marka run ahaantii halkaa markay hawsha ay joogta, aad ii dhegeysta, iguma dheereenay. Halkaa markay hawsha rag kale u joogta ba annaga weli waxaan ka horta doorashada waxaa ka haray waa sanad iyo bil miya, waxay kaasoo kale baan weli waxaan taagannahay oo maxaan ku dhahaa adiga Kalulu oo maxaa dhacay oo wada socotiin. Horta aniga waxaan rabaa meeshan maanta hadal aan inta ka hore ka dhihin baa maanta dhihi rabaa. Waxaan la hadli rabaa walaalkay Kalulu iyo inta asaga wadaan. Cawlahan wuu tashaday. Talo kale oo Cawlahan ku harta ma leh. Cawlahan talo kale oo ku harta ma leh. Cawlahan bah iyo boqor way isku imaadeen, anaa la isoo qaaday. Arrintaa ma shaki baa ku jira? Maxaa loo qarqarinaya? Maxaa looga xishoonaya? Yaa laga xishoon meesha ayde? Cawlahan bah iyo boqor maalinka ayada ah aniga waxaan ka tiriye 250 qof baa fadhiyey oo sagaalayaashii oo dhan, maacadda hal nin aan ka ahayn. Ninkaas dawaaba labatan nin baa u jooga meesha iska hadlaba, iyo ogaaska cidda ama boqorka cidda, odayaashii. Abdu Cusmaan wuu fadhiyey, duqaydankan waa fadhiyeen, wuu fadhiyey, waa la fadhiyey, ya Mzee Harun wuu fadhiyey, ya chairman wuu fadhiyey. Waxaan ina weydiin rabaa aslan kaba Cawlahan ma nin baa waxaan maqlay nin ay dhihi jireen Xuseen Guure, waa la garanaya soo ma? Oo reer Mombasa oo ahaan jiray Mudooga chiefka ahaan jiray ya ha Xuseen Guure Bucul baashuwaaba waxaa lagu wareeriyey KANU, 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 KANU. Duqayda meesha warka bay garanayeen. Markaasu wuxuu warnimay waa wareerne, Kaanuu iyo Cawlahan yaa weyn? Kaanuu iyo Cawlahan yaa weyn buu yidhi. Duqaydi kale waxay dhaheen, way yaabeen, waxay dhaheen Cawlahan baa weyn bay dhaheen. Horta Cawlahan waa Cawlahan weyne, wuxuu gooyana waa in loo qabsoomaa. Aadan i dhegaysto, weliba raggiina siyaasiyiinta waan la hadlayaa, Cawlahan waan la hadlayaa. Haddii asan ka wado Cusmaan meesha uu fadhiyaa, Cusmaan, Cusmaan awe mudee, adigu hadda maanta ragga Cawlahan wax kaa weyn waa yaryahay, siyaasa ahaan, madaxnimo ahaan, meesha waa maanta ku dhantiin. Haddii aslan qaba Cawlahan intuu meel fadhiisto, baha iyo boqorba uu tala soo gooyo oo talada annaga iska diidno oo xagga laga maro sii socdo, arrinta soo dhib ma keenayso? Arrinta ayada horta soo dhib ma keenayso? Ii jawaab su'aalkaas. Ilaa beri ka maalin nimankan intan ba beri maad gabana loo
Waad weydiisee. Magaceeda waxaa la yidhaha qaran dumis. Qaran yani qaran waa qaran aan jirin waaye, qaran aan jirin weeyaane. Qaran dumis baa la dhahaa. Go'aankii la gaaro oo meesha lagu gaaro, sagaalka dab iyo boqorkii iyo sagaalayaashii iyo duqaydii oo fadhiyaan, qaran go'aankay gaaraan haddii la diido la fulin waayo, qaran dumis baa la dhahaa. Marka ayade ha laazim midda ayada waa inay sharci noqota, waana in la raaco.
Aniga aslan qaba waxaan leeyahay oo su'aal baan weydiin rabaa walaalaha meesha ila fadhiyaan, ama siyaasiyiin ha aadaan ama duqey ha aadaan. War go'aankii aniga liigu soo qaaday ee sagaalka dab, boqor iyo ba maaragtay ba iyo boqor ay u fadhiyeen, ma wuxuu iska ahaa wax oon ciyaar buu iska ahaa mase wuxuu ahaa wax jiru ahaa? Aawe adan ii jawaab oo raalli ah.
Wax jiro ayuu ahaa.
Ya.
Waxba nagama maqneen. Sidaan u qaadnay kabacdi wax shir oo kale oo aragnamana ana tiim baan ogi.
Bas kolka waxaan yeelaynaa, aniga waxaan rabaa inaan la hadlo walaalkay Kalulu iyo inta la socoto oo waddo oo riixayso oo bambaan ku riixayso. Walaalo, waxaan ku leeyahay Cawlahan warka meel buu iska dhigay. Arrinta ayada Cawlahan wuu dhameeye. Aan Cawlahan u qabsoonno, aan tolnimada aan u qabsoonno. Soo saas ma haddii kale ahayna beri waxaa imaani in nin kasta uu maaragtay hadda inaga Afgaab baad ka hadlaysin. Haddii aslanka Afgaab maanta waxaad soo goysiin, ogaaska uu soo gooyo ama inta kale lasoo gooyo uu diido, soo dhibaato ma. Marka waxaan rabnaa ama hal qoys ha ahaado ama tolka oo dhan ba ha ahaado, wixii la soo gooyo oo tolkan uu soo gooyo waa in loo qabsoomaa. Haddaan loo qabsoomaynin, ilaa maalinka ayada meesha waa la fadhiyey. Anigu maaragtay uma ahayn nin hadda iska imaaday oo maaragtay beenbeen. Meesha waa la fadhiye. Wax ka har Cawlahan xataa kuwa walaalaheen reer Cali waxaa laga imaaday ilaa iyo Raama Gudda, waxaa laga imaaday ilaa iyo Banaani, waxaa laga imaaday ilaa iyo maxaan ku dhahaa meel kasta 300 oo baa isku. Marka wixii ma waxaa la dhahayaa maya, waa iska soconi, ha iska soco, laakiin haddaa socoto ogow hadda caaqibay leedahay. Beri ka maalin aadna xisaabta ku taalla un saameyn bay keeni. Marka waxyaabaha qaar waxaa fiican in laga xishoodo. Hawsha tan waan soo dhammaynay. Walaalkeen Cawlahan ha u qabsoomo, tolka ha u qabsoomo. Laakiin hadduu dhahay tolka waan maarata waxay sheegay waxba kama jiro oo wixii Cawlahan intaas boqor iyo baha isku imaaday oo dul maarata ma jirto, waan ka soconaya, taasay u taala kolka marka asaga taa ayada asay u taala. Wax ani asaga hadda naga dhexeeya khaas ahaan ma jirtaba. Arrin tol baa soo dhameeye. Hadda wax ani inta asaga aan raadi aan la fadhiisto oo aan sasabto ama isabto meeshan kama jirto. Tol baa fadhiistay, tolka aan u qabsoono. Reerka yaa la halaynin, caaqibadana ciddana yaa la faragelin, yaa la dhibin. Maxaa meesha ragga kale meeshay marayiin waaba inii sheegaba. Ragga kale meesha la maahmaahanayo waaba arkaysiinba in aniga iyo Daahiyaba, ninka Daahiya lagu sareeyo maaragtay maxaa la dhahaa inuu deputy noqdo. Marka waxaad yeelaysiin waxa hadda maanta qasad maaha, qasad aan yeelano. Reerka NATO wuu arrintan ayada meel buu ku xiray. Walaalkay waxaan leeyahay cidda u qabsoon ilaa beri ka maalin cid ma u baahan doontaa, beri ka maalin cidda ama kusoo noqon doontaa. Marka cidda ha loo qabsoomo, tolkana yaa la khaldin, tolkana yaa la qasin. Intaasaan kusoo gabashada kusoo gabayn. Waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad maaragtay waxaan dhihi lahaa muxuu ahaa diinkan Allaha barakeeyo, Ilaahayna maaragtay.